Dhammaan howlwadeennada kala duwan ee halkan fadhiya ee ka tirsan hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka iyo hantidhowrka xafiiskiisa oo halkan xil wareejinta qeybka, dhammaantiin waa salaamantihiin. Runtii maantay sharaf ay noo tahay in nala ku sharfo inaan ka soo qayb galno, goobjoog aan u ahaano munaasabad si wanaagsan u dhacday, loo soo agaasimay, halkan xarunta hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka uga dhacday, taasoo ah xil wareejin maamulka cusub iyo maamulkii hore isku wareejinayaan xilka. Arrintaas waa arrin iska sunnaa sida la wada tilmaamay. Qof walbaaba maalin buu xil hayaa, haddana xil kale ayuu sii qabanayaa. Marka sidaasaa la isku daba joogaa. Ma jiro qof maaragtay meel weligiis ka joogaya. Marka runtii waxaan rabaa inaan halkan aan ka marqaati kaco dee shaqadii baaxadda lahayd oo anugu kolley muddada sanadka aan goobjoogga u ahaa oo la hayay iyo dadaalka ka muuqday hay'addan madaxdeeda oo Aamino ay hogaaminaysay iyo howlwadeennada halkan fadhiyo oo madaxda hay'adda ka mid ah, iyaguna shaqadii ay hayeen iyo dadaalkii hayeen waa runtii wax laga marqaati kaci karo. Halkaana dee waxaa lagu soo jeediyey presentation xooggan baa la soo jeediyey oo dhammaystiran, daahfurnaan badan ay ka muuqato. Ama maaragtay xil wareejinna waa soo xaadirnay, laakiin sidaan oo kale ma aanan arag. Waana ka marqaati kacaynaa in dhaqaalihii iyo maamulkii iyo shaqadii la hayay, visionkii iyo missionkiiba in meesha lagu soo bandhigo. Tusaale fiican bay u noqon doontaa hay'adaha kale dowladda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii dee waa maamulka cusub ee Safiya ay hogaaminayso iyo tiimkeedana waxaan u rajeynayaa inay guuleystaan oo meeshaas shaqadu ay ka socotay aysan dib uga noqon oo horey looga wado. Oo maaragtay dad tiro badan ayaa dhulkan barakacyaal ku ah, dhulkoodii aan maantay guryahoodii joogin ama dhulkoodii aan joogin. Dad badanna qaxooti bay ku yihiin dibadda oo Soomaaliya, kuwa ajnabiyana dalka qaxooti bay ku yihiin. Kulli dadkaas oo dhan meeshii shaqadooda laga wadi lahaa hay'addan baa saldhig u ah. Marka waxaan rajeynaynaa shaqadaas adag in la isku qaybiyo, fronts kala duwan ay ka socoto. Waxaan idiin rajeynaynaa guul hay'adda UNHCR oo caawisa hay'addan oo runtii wax badan oo ka mid ah waxa u qabsoomay qayb ka ahayd na waa u mahadcelinaynaa. Saaka inay goobjoog ahaadaanna waa wax weyn weeye. Ayagana waxaan rabnaa inay meeshii kasii wadaan, kasii laba jibaaraan shaqadaas, energy aan cusub la geliyo oo horey loo socdo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa inaan maaragtay annaguna si dhow ula shaqayn doono sidaan ula shaqaynaynay Aamina. Waa runteed, Aamina waa ayadii wasaaradda iyo kala taaganoo aan shaqo isku lahayn baan anugu imid. Marka garab baanu isku noqonnay waxay u baahato shuruucda qaarna meel dhexay ku dhegan yihiin, qaarna waa gudbeen. Iyadana waxaan rajeynaynaa Safiye tiimkii iyo dadkii wax ka warqabay inay arrinta meesha kasii wadaan. Aaminana dee sida ay sheegtay Safiya waa asad bay tahay, ma bixin. Khibraddeeda iyo waayo aragnimadeeda weli waa looga baahan yahay meeshan, iyo dowladduba waa u baahan tahay. Qof waxaa weeye qarannimada kusoo koray, kusoo iyadoo yar soo joogtay, Cabdullaahi Ciise la soo koray, halgamaagii shalay iyo daraad iyo maalmaha oo dhan aan u dabaaldegaynay. Marka qof halgamaaya iyaduna way tahay, marka tegi mayso, iyaduna way joogi doontaa insha Allah. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa intaasaanu kusoo gabagabeeyey. Waxaan rajaynaynaa wada shaqayn, tiimkan wada shaqayn ayaan u rajaynaynaa guddoomiyaasha. Gabdhaha hoggaankooda raggu inay aqbalaan baan rajaynaynaa oo hadhowto anoo nin rag ah gabadhi amar siisayo meeshaas inaysan ka imaan.